Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo, iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innagu waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa oo dadku wuxuu ka warramayaa intii mashkiladeedu. Horta ummadda aan taarikh saqiir lahayni ma jirto, waayo insaanku waa khata, waa min tabci bay ka mid tahay, waa inuu gafo. Laakiin dadka markaad kor u qaadayso waxaa la dhigaa taarikh kabiirka. Taarikh saqiirka goorta qureen la dhigaa wax weeyaan marka aad rabto inaad muujiso waddadaa inaan la marin oo dadku meeshaa inay ka weecdaan. Sidaa awgeed muslimiinta taariikhdoodii markaynu ka warramayno,